Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan sheekhii baxsadka ahaa oo markaasi keliyana dembigiisa uu noqday inuu hadlay, kana hadlay hal arrin oo keliya basiid ah: arrintan sidan ku socota macquul ma ahana, Ilaahay ummaddan ha looga baqo, dhaqankeeda inaan la doorin, naseexa Ilaahay dartiisa inay iga tahay keliya intaasuu dhahay. Waxaa raacay waa maxay? In la handaday, bal dadka qaarkiisa ay sheegeen in la jukeeyey oo la xiray oo bal dil lagu goondiyey. Say ahaataba, ugu dambeyn waxaa dhacay inuu baxsaday oo uu soo qoray markuu hubsaday inuu meel aamin joogo. Wuxuu soo qoray hadalkaas aad arkaysaan oo ah: "Ilaahay fadligiisa meel aamin ayaan imid, waana dib ayaan kasoo sheegi doonaa." Waxay marka xaqiijinayaan Muctaqalii Ra'yi qolada la dhaho ama ururkan la baxay una dooda dheh dadka xabsiyada Sacuudiga ku xirxiran oo keliyan ugu xiran yihiin waa maxay? Ra'yigooda inay dhiibteen. Ayaa wuxuu xaqiijinayaa inuu yimid Ingiriiska, meeshii aaminka ahaydna ula jeedo dabcan inuu Ingiriiska yimid oo London uu joogo. Sidaasoo kale sawiradan aad arkaysaan waa asaga iyo Sheekh Saciid Naasir Alghamidi oo kulmay, ismarxabaynaya iyo wixii la midka. Sheekh Saciidna wuxuu soo qoray dabcan in sheekha Ilaahay fadligiisa uu nabad tagay meeshii ammaanka ahayd, kana soo badbaaday dhibaato badan oo kusoo socotay, oo markaa waana loo goondiyey. Yani siday ahaataba, hal mar waxaan ku celinayaa videogii hore aan ka duubay sabab horta maxaa keenay in hadalkan uu ku hadlaayo oo ku hadlo. Waxaan shidayaa kow asagoo lasoo qabtay, fadhiya xafiiska taxqiiqa, warqad loo dhiibay, warqaddii asagoo akrinaya, isbari yeelaya. Kadib ayaan arkayna midka kale, insha Allah.
ربما بعض فهما خاطئا فيما ذكرته في
Waxaa laga yaabaa dadka inay hadalkii aan ku hadlay khalad ay u fahmeen, marka inaan saxaan doonayo hadalkii aan hore uga hadlay. Ma hadalkaas khalada ku jiray?
كلامي ومقطعي السابق. أحب أن أوضح وأؤكد أن بلادنا وقيادتها وشعبها
Inaan caddaynaan dabaa marka. Waxaan rabaa marka hadalkaygaas khaladka loo fahmay inaan saxo, dadkan aan u sheego in beledkeenna iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisa oo dhan hee
تنعم بخير عظيم وأمان ورخاء ونماء.
khayr weyn inay ku jiraan, ammaan ay ku sugan yihiin, horumar iyo barwaaqana ay hiigsanayaan.
وعلى بلادنا الخير وحفظها من كل مكروه وأبعد الله عنها الفتن ما ظهر منها وما بطن.
Intaa kale waa duco uu waddanka u duceynaya inuu Ilahay sharta ka qabtay wix lamidka ah. Marka u fiirso meesha uu fadhiya, waxay leeyihiin ama dabcan sida la xaqiijiya, asaga naftiisa uu sheegi doono, hadda ma sheegaya dabcan, laakiin Twitter uu soo qori doona adiga marka uu baxsada kadib. Indhihiisay leeyihiin. Marka u fiirsada, xataa idinka naftirkiina sidaas oo kale waan soo dhaweynayaa. Isku daya meesha uu dhammaynayo, indhihiisa iyo meelaha uu fiirinayo, bal isku daya.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.
Kii hore waxaa ka muuqata heybad, asaga oo dabcan xur ah ayuu hadlayay, laakiin midkan inuu qasban yahay ahaan. Marka cudurdaarkan iyo faahfaahintan dambe uu bixinayo waa marka lasoo qabtay. Laakiin muxuu yidhi hadalkan uu ka laabanayo asal ahaan? Ma dembi ba? Ma hadal xuna? Bal asagana hadalkan aan aragno wuxu uu leeyahay ama sababta keentay inuu hadalkan dambe laga soo duubo, weliba asagoo warqad ka akrinaya aad u arkayso dabcan indhihiisa xataa aad ka arkaysin dabcan in hortiisa la taagan yahay oo markaa warqadana loo soo qoray ama adin lagu khasbay in uu hadlo. Bal videogii sababay bal aan aragna asagana.
وإحقاقا للحق وبيانا للحق الذي أوجبه الله عز وجل على أهل العلم، أبعث برسالتي إلى مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو الأمير محمد بن سلمان، أقول لهم إني لكم ناصح إني لكم ناصح أمين أن اتقوا الله عز وجل في أمر هذه البلاد وأصلحوا ما يحدث فيها من طمس لعقيدة الإسلام.
Waan idin naseexeynayaa. Waan idin naseexeynayaa. Inaad Ilaahay uga baqdaan. Inaad Ilaahay uga bakdaan waddankan iyo ummaddan, inaad Ilaahay uga bakdaan, sidaasoo kale aad hagaajisaan bedelidda la bedelaayo caqiidada dadka.
وتبديل هوية الإسلام بهويات
Iyo bedelidda la bedelayo qaab nololeedkii Islaamka ee ummadda ee la bedelayo, laguna bedelayo dad kale siday u nool yihiin iyo qaab nololeedkooda yani.
أخرى مغايرة. أن هذه البلاد قامت على أساس العقيدة وقامت على أساس إقامة دين الله عز وجل
Waddankan Waddanka wuxuu ku dhismay dabcan caqiidadii Islaamka iyo diinta Alle ayuu ku dhismay.
وتطبيقه.
Iyo in lagu dhaqmo.
وإن ما يحدث اليوم هو مخالف لما قامت على أساسه هذه
Waxa maanta socdana wax khilaafsan weeyaan wixii waddankan lagu dhisay oo diin iyo ku dhaqankeeda iyo wixii lamidka ah.
البلاد. وأختم برسالة إلى معالي المستشار
Waxaan ku khatimayaa Wuxuuna dhambaal u diraa Turki Al Sheikh oo ah ninka arrintan oo dhanba wada oo loo wakiishay.
آل الشيخ أن اتق الله عز وجل فيما ولاك الله عز وجل اتق الله عز وجل في شبابنا وبناتنا.
إلهي كبخه. Wixii loo dhiibay. Dhallinyaradan Ilaahay uga baq raggooda iyo dumarkooda uu leeyahay. Dabcan Turki Al Sheikh ayaa loo leeyahay.
اتق الله عز وجل في هذا الجيل.
Jiilkan Ilaahay ka baq. U fiirso intaa keliya weeyaan. Qof aad ku tiri Ilaahay ka baq oo noloshaada handadaaya oo bal gaaraya inuu dil macnaha iyo rafaad iyo dhibaato iyo xabsi iyo wixii la midka ah, macnaha maxay kula tahay? Waxaan ka hadlaynaa marka arrin saddex ah videogan aan doonaya inaan idinkula wadaago. Xurriyadda horta maxaan u naqaanaa? Xurriyadda ma ahan qofka inuu socsocdo, halkaa tago, dukaan tago, masaajidka tago, kasoo laabto. Xurriyadda ma ahan. Xurriyadda ma ahan keliya midka jirka ah.
Xorriyadda waa maskaxda. Qofkaan maskaxda xur ka ahayn macnaheedu waxa weeyaan qof xabsi taam ah ka daran midka jirka ku jira weeyaan. Xabsiga maskaxda oo lagu dhaho ma hadli kartid, waxaas waxaas ma dhihi kartid, meeshaas sidaa sidaa ma fiirin kartid, ra'yi nooca oo kale ma yeelan kartid iyo wixii la midka ah. Xorriyadda waxaa tusaale ahaan qayida ama controla waa heshiis la wada galo, bulshada ay gasho. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Oo waxaan dhahaynaa tusaale ahaan qofka xur ma noqon karo oo ma cayn karo qof, ama qof qof kale kuma xadgudbi karo, ama qabiil qabiil kale kuma xadgudbi karo. Yacni wax walba oo cunfi ama xumaan ama dhibaato keenaya kana dhalanayso waa maxay? Waxaan isku raacaynaa inay tahay xumaan. Laakiin qof inuu kugu dhaho war hadalkan aad dhahayso ama waxan aad samaynayso wax ka duwan aan qabaa oo sidan hawsha ay ku socoto haddii sidan loo bedeli karo sidana igala wanaagsan, macnaheeda ma ahan qofkan inuu hadalkaasi ama arrinta ku khaldan yahay. Waxaa qalad ah in la iscaayo, waxaa qalad ah in la istuhmo, waxaa qalad ah in aad dhahdo war kalarkan maalan tusaale ahaan gadaasheeda waxaad ujeedaan cagaar, geedka cagaarka ah haddaan dhaho ka waran aniga cagaar maahan waa buluug. Xaq waxaad u leedahay caadiyan caqli ibni aadamkan oo sheegaya ama uu keenaya inaad dhahdo maya waa cagaar, buluug ma ahan. Qof kale haddana asagaasina wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho maya cagaar iyo buluug midna ma ahane waa gaduud. Hadalkiisa weeyaan. Marka hadalka iska caadiga ah qofka ku hadlay macnaheeda maahan inuu hadalkaa u keeno in la handado, la dhibaateeyo iyo wixii lamidka ah. Qodobka labaadna waxa weeyaan xorriyadda horta yaa iska leh? Ma qof shaksi ah, xaakim, taliye, madaxweyne, boqor miyaa xorriyadaadan ku siin kara kaana qaadi kara? Su'aal kale weeyaan, arrin kaloo muhiim ay tahay weeyaan inaan fahanno. Xorriyaddan Alle subxaanahu wa tacaala maalinta dhalanayso ku siiyey, cid kale oo kaa qaadi karta ma lahan. Waxaan isku soo raacnay dabcan xorriyadda hadba wixii la iskula fahmo in ay ku xirmayso ama ku kontrolmayso. Sidaan hore usoo sheegnay, tusaaleyna soo bixinay, hal tusaale haddaan ugu laabto waxa weeyaan tusaale ahaan mathalan gaariyaad wadaa, stop lightkan ama traffic lightkan ma gudbi kartid hadduu casaan yahay, gaduud hadduu yahay ma gudbi kartid. Maxaa dhibaataa dhici karta? Macnaha xur ma tihid, maxaa yeelay dhibaataa dhacaysa. Marka wax walboo dhibaato keenaya ayaa xur aan qofka u ahayn, soo maahan? Arrintan waxaa xadidaya asal ahaan diinta Alle subxaanahu wa tacala ayaa xurriyadda iyo waxaan xurriyadda ahayn xadidaysa. Wixii kaloo ziyaado ah tii haddana halkaan sheegayno oo kale waa wax ibni aadanka isla garanayo, soo sidaa maahan? Marka xurriyaddan ma ahan qof wax uu ku siinaayo kaana qaadayo. Taa waxaa la dhahaa waa maxay? Addoonsi. Addoonsiga ibni aadamka inuu ibni aadam kale addoonsadana asal waxa u ah waa maxay? Aniga saan rabo u noolow, aniga saan rabo u hadal, aniga saan u fakarayo u fakar, adiga wax kale kuma bannaana. Marka ogow, xurriyadda qof ma bixiyo, shakhsi ma bixiyo, waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacala insaanka uu ku dhaliyey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofka inuu dareemo inuu xur yahay waa aasaaska nolosha, waa raaxada iyo macaanka lagu sheego nolosha, waa intaaba inuu xur yahay, aamin yahay, inuu dabcan isagoonan xadgudbaynin hadli karo wixii ra'yigiisa ah macquul ahee maskaxdiisa ku soo dhaca inuu tabin karo, sheegi karo. Xurriyadda insaanka la sheego waa taasa. Hadduunan qofka sidaa dareemayn xur ma aha. Sheekhan marka inuu waddankiisoo amni ah oo nabad ah oo bilaad alxaramayn ah oo hadal yaroo Ilaahay ka baq un uu yidhi boqorka uu ku yidhi iyo wiilkiisa fasahaadkan raalli kama noqon karnee, bal sidan waxa laga bedel oo keliya intaa yidhi, inuu dareemo ama la dhibaateeyo ama dabcan sidaa loo dareensiiyo xaaladiisa inay khatar ku jirto ilaa uu soo baxsado oo yimaado Ingiriiska, London uu yimaado. Ilaah baan kugu dharshay, arrintaasay kula tahay. Macnaha xanuunka ma dareemaysaa? Waa habeen adigoo nabad ku seexday, hadal yaraad xalay ku hadashay, ku soo kac booliis iyo amni iyo balaayo iyo agtaada oo ka laaba hadalkii. Ma ka laabatay? Noloshaada sidii hore ay ahayd ma noqonayso, kuu dhammaatay. Waa intaa qofkii nololow lahaa oo ganacsiw lahaa oo waxbarashow lahaa oo familow meesha ku lahaa, caruur iskuul u aadaysay kada, noloshiisa hal maray sidaa u gadoomaysa, hal mar, hal waqti. Yacni say ku gadoontay? Qaraar ama hadal oo qof xaakim ah ama mas'uul uu sameeyey. Sidaa darteeda mas'uul walba waxaad ogaanaysaa qofkan sidaa lagu sameeyey, sidaa loo barakiciyey. Ogowna ma ahan keliya asaga, oo waxaan ka hadlaynaa insaanka guud ahaan xaaladaha xorriyadda inuu dareemo, inuu haddana handadaad dareemo, inuu meeshiisa ka cararo, in dhibaato loo geysto, in loo xiro keliya maxaad u hadashay ama maxaad u tiri, wixii lamidka dhibaatada ay leedahay ayaan dabcan ka hadlaynaa iyo waxa ka dhalan kara. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayay fasahaada tusaale ahaan in laga digo oo qofka uu ka hadlo cid walbay khusaysaa. Tusaale ahaan xumaanaad aragtay, Alle wuxuu ku amrayaa waajibna ah inaad xumaantii ka dhidhiso. Uga dhidhinaysaa si caadi ah, adoon xumaan kale ku samayn, adoo dhibaato samayn, inaad ka hadasho, u naseexayso ciddii waxa samaynaysay, si tartiib ah hoose ugu naseexay. Haddii lagaa diido si kor u sheeg, naseexo, cunfi maya, dagaal maya, edabdara maya. Haddii naseexada marka qofka uu samayn waayo oo qofka uu samayn waayo oo qofka uu samayn, qof walba uu ka cabsoodo, maxaa dhacaya? Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqaysaan buu Alle leeyahay subxaanahu wa Watacaala fitno aanan asiibi doonin, ku dhici doonin dhibaato iyo xumaan aan ku dhici doonin ee keliya cidda samaynaysa. Xumaantii ciddii samaysay keliya kuma ekaanayso, kuma ekaanayso dadka, oo waxay asiibaysaa qof walboo meesha jooga. Sidaa darteeda munkarka haddaanan si caadi ah ummadaasi qayb ka mid aynan u kicin, ay dheheen waxaan waa munkar, oo at least yani aynan ka hadlin, maxaa dhacaya? Inay wixii baahaan, baahidiisana maxay noqonaysaa? Caadi. Kadib maxaa imaanaya? Caradii Alle iyo cadaabtii Allah imaanaysa. Taa iyadoo laga cararaya marka waa maxay? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. In macnaha macruuf la isfaro, xumaantan la iska reebo. Marka qof kasta meeshuu ku dhashay, wadankiisa, meeshuu ku nool yahay wuu jecel yahay, amniga uu ku haysto wuu jecel yahay. Inuu ka cararo dhib ka weynaa dabcan u geysan karo keliya. Sidaa darteeda oo qof walboo Soomaaliyeed arrimaha noocan oo kale ah haddaad xil qabato, waxay ku yihiin tusaale fiican. Cidna ha caburin, cidna hadal ha ku xirin, cidna hadal ha u diidin. War qofkii ku dhaho waxaan sidaa ayay tahay, macnaheeda maha inuu qofkan kugu qasbaayo, macnaheeda maha inuu qofkan ka awood badan yahay. Maya, dowladda waxay u tahay waa maxay? Inay awood ay leedahay, ay dadka ka awood badan tahay, ay xakameyn karto oo ay maalan la hadli karto oo ay dhihi karto ha samaynin. Mar kale qofkii caaqil ah waxa ha samaynin la dhaho ama ay dowladda dhibsato, waa uu ka joogaya. Laakiin ka waran hadday noqotoba dowladdii xooggeeda inay indhala-aan ay ku darsato oo controlkii ka baxo oo qofkii ay noqoto macnaha handadaad iyo balaayo iyo cagajuglaan iyo rafaad iyo kada? Marka qof walba oo Soomaaliyeed xil ma qabatay, Ilaahay ka baq. Ummadaasi xorriyadooda asal weeyaane, u daa. Wax alla waxay wanaag ay sameeyaan, khayrkay sameeyaan, daa. Zaman waxaan joognaa xumaanta normaal ay tahay oo la daayo oo la fiirsado oo la faafiyo ikadaa, soo maahan? Waayahay, wanaag maxaa loo cirsanaya? Dabcan intaasaan doonaya inaan videoga idinkula wadaago. Qof walboo Soomaaliyeed, videoyada noocan oo kale ah marka aan ka hadlayno, macnaheeda ma ahan inaan qofkaa ama dowladdaa ula jeedno. Macnaheeda waxa weeyaan war darsiyay noo tahay. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liuli albaab. Markuu Alla leeyahay subxana wa tacaala qisooyin dad tagay, ummado hore ayuu nooga sheekeynaya. Maxaa waxay noo tahay cibra inaan ku cibro qaadano, aan aragno historyga iyo taariikhda wax loo bartay ka mid tahay. Marka xaaladaha iyo waaqica aan ku noolnahay iyo waxyaalaha dhacaya, war haddaanan wax ka baran, wax ma baran doona weeyaan. Tusaale ahaan, ummada horteenna annagoo u jeedna ku horumaraysa, nabadeeda kaale arag ilaashanaysa, nadaafadii iyo macnaha iska warqabidii iyo wax walba ilaashanaysa oo hagaagsanaysa, kaale arag cirkaa ku gaaraysa, anaga waan ujeednaa, waa fiirsanaynaa, kuma cibro qaadanayno. Soo nasiib darano ma ahan? Nasiib daro weeyaan. Tan oo kalena waa sidaas oo kale, nasiib daradii ay la mid tahay oo ah qofkaa qof dulmiyey ama dowladdaa qofkaa dulmisay ama qofkaasaa dulmi sheeganaya, annagana hadday agteena ka dhacayso inaan garanno maya, ma fiicna. Maxaa yeelay dulmiga haddaan laga dhiidhin ama dulmiga haddaan la qaban, waxaa dhacaya waa maxay? In Ilaahay tabaaraka wa tacala caradiisa meesha imaato. Maxaa? Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, bu Alla ilahi subxana wa tacala addoommadiisa asagoo la hadlaaya. Dulmi waan xarimay, nafsadeedaan ka xarimay, idinkana is dulminina. Siday ahaataba dersi ha noo noqdaan. Allah idin barakeeyo. Wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.